Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuuddan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida u nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo igu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo waxaa jira laba mahmaahado halkudhig ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo, Rooma maalin laguma wada dhisin baa la yidhi. Waa mahmaha caalamiya taas, Soomaalidu way bedeshaay. Waxaa kaloo jirta mahmaha Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama halkudheg Soomaaliyeed Rooma ku saabsan. Ma garanayo, ma kibraddaa lagu cabiraa, ma awooddaa lagu cabiraa, ma kalsoonida lagu cabiraa, garan maayo. Waa kelmadda tidhaahdaa Talyaani Rooma jooga. Maanta Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilaha yidhaahdo. Mar kale jaaliyadaha aad wakiila ka tihiin daafaha Yurub ku dhaqan, salaam baan halkan iyagana u marinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Mahadnaqa koowaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadan ballaadhan ee qiimaha badan leh ee martida aynu u nahay ee ku dhaqan Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee carigan joogta, siday noo soo dhoweeyeen, noo diyaafadeeyeen iyo siday qayb uga ahaayeen ama ay u soo qabanqaabiyeen kulankeena inuu dhaco si qurux badan. Roberto oo ah weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala Roma, habeenkii aanu soo degaynay wuxuu noo taagnaa garoonka, isaga iyo Haykel iyo Zuhayr. Waan mahadnaqayaa dadaalkooda iyo isgarabtaaggooda. Idinka oo ah hogaamiyeyaashii ama wakiiladii jaaliyadaha qaaradda Yurubna aad iyo aad baad u salaamantihin, waan idin mahadnaqayaa. Safar baanu ku nimi shaqo, aniga iyo wafdiga igala socday magaaladan Rome ee carriga Talyaaniga, inaanu ka sii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanayo. Waxaanu isla garanay afar qof waa isku badannahay, qoloba dhinaca u foofta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka sida uu saaxiibkay Wasiir Riddi sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybtayan haddii Ilahay ka dhigo shaqooyinkaan aadi doon haddii Ilaha yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa in muddo ah. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado riiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ayan dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baaruudii qiiqaysa iminka dhici maysa ay. Marka dagaallo noocaasi ay dhacaanna waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay wakhti qaadataay, hadday noqoto xasilinta degaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii la isku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka degaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeenna loo geystay baa dhacay, oo tacdiye fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh, isaga warrami maynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahaa ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarkayagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysan aan ka qayb gallayba si habsameyna noogu qabsoomeen, natiijadeedana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idankii. Intaa waxaan ku soo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi, idina aad ka soo jeedeen, hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka da'ay. Ilaahay nimcooyinkiisa haynoo siyaadiyo, hadday noqoto barwaaqo iyo hadday noqoto nabadgelyo intaba.
Waxaase xusid mudan, muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taageed baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyn tahay. 30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ay maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Intan iyo inta la midkaah waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamulka Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood caasimadda ah iyo dadka ku dhaqnaaba ay dagaal iyo madfac ooda kaga qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu soconayay tan iyo 25kii Agost sanadii 2023kii. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, in Ilaahay guuleeyo oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg ee muddada intaa leeg aynu ku soo jirray maxaa sababay aynu isweydiinaynaa. Wax kastoo dhacaay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, qadar bayna ku yimaadeen, laakiin dhacdo kastaa sabab bay leedahay. Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo degaanba, asbaabaha maadiga ahee muuqanaya ee aynu akhriyi karayno mid baa ugu weyneyd. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan, khilaaf ba'an oo kala geeyey, kala shaki iyo tuhun dhaliyey in laga adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixii ina gaadhay oo dhan inayna gaadhaan. Ma odhanayo oo malihi wixii ina gaadhay innaga isu geysanay, odhan maayaan, laakiinse in wixii ina gaadhay ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeenna iyo kala jeedkeenna iyo midnimo la'aanteena. Maalintii laysu yimid ee Laascaanood laysugu yimi ee midnimo la qaatay lagu guddoonsaday, guushii iyo rabitaankeennii si yaroo fudud baa Ilahay inoo siiyey. Markaynu odhanayno waxan waa wax wanaagsan ama waa wax xun, macnaheedu waxay wax wanaagsan aynu ilaashanno, waxa xun aynu ka fogaano. Innaga ka reer SSC ahaan waa maxay waxa aynu ku guulaysanay? Muuse iyo rajiimkiisu waa maxay waxa ay guuldarradu ku haleeshay? Waxaynu ku guulaysanay innagu, saan sheegay, asbaabtii inaga maqnayd intii dhibaatadu ina haysatay markaynu la nimid oo ah midnimada. Guusheenna mar hore iyo mar dambeba waxaa asaas iyo saldhig u ahaa midnimadii iyo isu imaatinkeennii iyo muwaafaqadeennii. Midnimadaasaa sabab u ahayd. Marka si guushaas aynu u sii hananno, aynu u sii xajisanno oo ayan gacanteena mar kale ka bixin, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino midnimada innaga gudaheenna ah. Midnimadaas dhammaanteen maamul iyo shacab iyo bulsho mas'uuliyad baana ka saaran. Weliba dadka reer SSC hadday kala shakiyaan oo tuhun kala galo, isma qanciyaan oo ku kala tagaanay. Markaasaa weliba kii doonaa bilo u sii galaa. Waxaa bilaabmayna maaha. Waxaynu u baahannahay haddaba, haddiiba waxayna kala gelayaan, in laga wada hadlo, laga arrinsado, la yska qanciyo oo tuhumada keeni karaya in dadku ay kala tagaan laga hortago oo la hor joogsado. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa. Dadka aynu deriska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa gelinsiiyey maamulka iyo rajiimka ay talada u dhiibteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixii ina gaaray waxba uga raaci mayno. Guddoon buu ahaa, tala la wada qaatay ba ahayd. 25-kii Agost markii aynu gaadhnay xuduuddooda baa waxaa la guddoonsaday inaan halkaa loo dhaafin, dadkaana la nabadgeliyo, loona sheego inaynaan u soo socon dadkooda iyo dalkooda toon. Hal dhibaataa jirtay, hal dhibaataa jirtay. Dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahaayeen waxa uu samaynayo baa dalkeena iyo dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray, Ilaahayna waana guuleeyey. Sabab aynu markaa usii tallowno aynu dhibaatadii mid lamid u geysanno inooma bilaa'ay. Guud ahaan dadka deegaanadaas horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: ehelnimo iyo derisnimo iyo nabad baanu diyaar oona nahay aanu. Iyagu dhibaatadaa gaadhay maamulkaasi waxay ka soo gaadhay hal sabab. Meesha innaga midnimada aynu ku guulaysanay, khilaafkuna guuldarro inoo ahaa, iyaga dhibaatada iyo guuldarrada waxay kaga dhacday oo Ilaahay ugu dawgalay xaqdarradii iyo dulmigii ay geysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarrada ku haleeshay. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha u ahayd: "Muuse ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra, waa fasaxayaa oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaano maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay, anuu mahmaahi maayo, haddii markiiba talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aada isla haydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjaraya, ogaatee in timir laf ku jirto, ogaatee aan la is afjari karaynin. Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaal oo idinkaa naga badiya. Tala dambe usoo dhalan maysa ay. Waxaanu idin leenahay iska qabta derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno. Waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Intaa fariintaasaan gaadhsiinaya dadkeenna reer SSC. Reer SSC na waxaan leeyahay dulmiga iyo dhibaatada ninkaasi ku dhibaatoobay ee uu galay mid lamida aynu ka fogaano, si guusha iyo garabka iyo gargaarka Ilahay aynu helayno. Yaynaan ku fekerin ama aynaan ku dhaqaaqin inaynu cid kale dulmi u geysanno haba yaraatee, innagoo tirsanayna in layna ku gafay kow, in layna dhibaateeyey, in layna dilay, in layna duqeeyey, in layna barakiciyey, in laynagu yeelay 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 yeelay, waa liis dheer. Innagoo waxaas o dhan tirsanayna haddana inaynu isxakamayno oo aynan xadka dhaafin baa lagama maarmaan. Waddanka iyo deegaanka aanu ka nimi wuxuu marayaa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu rajada wacnaa. Wuu wanaagsan yahay, nabadgelya ka jirta.
Waa qurux badnaayo, roob baa ka da'ay. Rajo iyo yididiilo ah in dadka kani ay noqon doonaan dad Soomaali hogaamiya baa muuqanaysa. Rajadaa ka dhabaynteedu waxay u baahan tahay inaan laga fadhiisan, aan laga daalin oo aan laga harsan. Maamulka aan hogaaminayo anugu wuxuu ku yimi, saad sheegteen, rabitaanka shacabka. Qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdo aan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Inta maamulka aad idinku rabtaan garab taagan tihiin baan hoggaamin karaya. Maalinta aad idinku garabkiisa ka baxdaanna hoggaamintiisa waan ka fadhiisanaya. Waxaa markhaati cad ahaa abtigay Cabdiraxmaan, isagoo abtiimahaana abti u ah, baa wuxuu yidhi waa yarrahay, laakiin dhaqaalahaan waan fiicannahayoo intaasaanu bixin jirnay, iminkana intaasaanu bixinaa, isagoo weliba qajilaya. Dabcan intaana waa ka sii yar yihiin. Waa markhaati madoon weeyaan. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Qurbaha iyo jaaliyadaha waxa ka yimaadaa annaga isugu kaaya yimaadaan. Waxaan uga socdaa maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa tii Farmaajo. Muddo kororsigaa ma ogolinaano. Intii aanu joognay wax fara badan baa inoo qabsoomay, wax fara badanna waa naga baaqdeen. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxaa inoo qabsoomay, Ilaahay subxana wa tacala deegaankeenu xor ka dhiga, cadowgii dadkeena dhibaateynayey buu Ilahay subxana wa tacala inaga saaray. Kadib waxaanu gudagallay in la dhiso hay'ado maamul oo dadka kan arrimahooda tawaliya, wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee maamul dawliya aan looga maarmin baanu dhisnay. Waxaa la diyaariyey oo la dejiyey shuruucdii maamul ee maamul kastaa uu u baahan karayey. Haddaad maqasho meeshaa dowlad baa ka jirta iyo system iyo maamul, macnaheedu waxa weeyaan shuruuc baa ka jirta meeshaa. Haddii aan shuruuc la diyaarinna, maamulkaasi wuxuu iska noqonayaa dad qowlahu iska wada jooga. Intii ugu muhiimsanayd ama shuruucdii ugu badnayd baa maamulka iyo golaha fulintu diyaariyeen, baarlamankana waa loo gudbiyey, waana la baasgareeyey, waana kuwa iminka waddanka lagu dhaqayo. Waxaa la dhisay hay'adihii ammaanka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan falal kasta oo nabadgelyada lid ku ah, hadday noqoto ka hortegidda faldambiyeedka iyo hadday noqoto ka dabatagga faldambiyada iyo cidda geysataba. Waxaa la dhisay ciidamo xasilina, waxaa la howlgeliyey ciidamo boolisa oo dib u habeyn lagu sameeyey, saraakiil aqoon lena loo dhiibay. Waxaa laga dareemi karayaa caasimadda iyo nawaaxigeeda isbeddelka ka yimid ee nabadgelyo ee fadliga Ilaahay ka sokow ay suuro geliyeen hay'adaha amniga iyo saraakiish ka shaqaynaysa. Ka hortagga dembiyada waxa ugu weyne tallaabo ay ka qaadeen waxaa weeye mukhadaraadka halkan laga sheegay oo la odhan karaayo faldembiyeed kasta oo ka dhaca degaankeenna isagaa sabab u ah. Si faldembiyeedka loo yareeyo waa in isagaa laga hortagaa uusan degaankeenna iman. Ololo weyn baa lagu qaaday, welina wuu soconaya, meel wacan waa maraya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, marka dembiyadu ay dhacaan cidda dembiga geysatay ee ugu badan 48 saacadood baa lagu soo qabtaa meel kastoo joogaanba. Cadaaladdaa la horgeeyaa, waa la xukumaa, wixii ay mutaysteenna waa lagu qaadaa. Waad arkayseen, waxaa dhacday mararkii ugu horreysay in maxkamad babliga la soo taago dembiilayaal, gacan ku dhiiglayaal, Kuwo kale oo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda ka hor yimid la maxkamadeeyo, la xukumay. Hadday noqoto gacan ku dhiglayaashiina, in xukunkii muddo 40 saacadood gudahooda lagu fuliyey oo lagu qaaday. Hadday noqoto kuwo kale oo dembiye kala galayna, iyagana lagu fuliyey oo ku guda jira xabsigoodii lagu xukumay. Ammaanka iyo waxyaabaha laga qabtay inahaasa tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa jira deegaankeenna muddada aan sheegay ee 30-ka sannadood ah, deegaanada kale ee Soomaaliyeed uu ka hadhay. Sababta uga hadhayna waxa weeye, waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu calaamadiyey dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay. Maamulkeennu wuxuu markii ugu horreysaba ka howlgalay in calaamadda iyo sumadda deegaanka ku taalla laga dulqaado. Waxaanu u maray dowladda federaalka ah ee haysata sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto in calaamaddaa laynaga qaado. Waxaanu u maray hay-adaha internationalka ah ee ka howlgala deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba in iyana lagu wargeliyo in calaamaddaas iminka ayan ansax noqon karaynin. Tii dowladda federaalka ahayd meel wacan bay maraysaa, tii hay-aduna meel ba wacan bay marayaan. Wasiiriintii baa uu ka warramo, waxaa soconaya process looga gol leeyahay in gebi ahaanba arrinkaa laga bedelo deegaanadeenna oo ay la mid noqdaan dhulalka Soomaaliyeed ee laga howlgalo, ee deeqaha la gaadhsiiyo, ee mashaariicda la gaadhsiiyo, ee la tegi karo, ee la joogi karayo. Waxqabadka maamulkan muddada yar jiray waxaa ku yimi hantaaqooyin ama dib u dhacyo la odhan karaayo waa laga maarmi karaayey, waa hee laga maarmi karayey. Maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka, waxaa la diyaariyey sharcigii lagu maamuli lahaa, waxaa loo gudbiyey baarlamanka. Baarlamanku weli ma ansixin sharcigaas. Haddaan sharcigaa la ansixinna, waxaynu weli qabiyay ahaanayaan. Waxaan rajeynaya kalfadhigooda soo socda inay ku guulaysan doonaan, ansixin doonaan. Inta ka horreysa waxaanu qaadnay tallaabo kale oo la odhan karayo iyadu qudheedu dastuurku meel gaara weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa soo bixi doona maamulkii oo dhammaystiran gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo oo la wada gaadhsiiyey. Waxaase xusid mudan in dhammaanba hay-adaha ammaanka ee boolisku ugu horeeyo ay ka wada howlgalaan min daraf ilaa daraf deegaanada SSC Khaatumo, oo ayan sugaynin maamulkii degmada ama gobolka, ee iyagu si madax bannaan iyagoo hoos imanaya taliska dhexe ee booliska SSC inay shaqadooda ku guda jiraan.